Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninkan idin muuqdo waa nin reer Somaliland, waa nin ay qaraabo hoose ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan waxaa la yidhaha Axmed Cajiib. Waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa. Dabley heebtooda aan la garanayn baa dishay, hotel baa lagu dhex dilay, cid dishay lama yaqaan. Waa ninkan yuu ahaa marka? Ninkan wuxuu ahaa baa la yidhi nimankii Daacish ee buraha ku jiray yuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo u ahaa ninkan Dacawaley dagaalka ka dhacay guutuu watay, wuu hogaaminayay ninkan isaga. Waa ka hadlaynaa. Ninkan kale waxaa la yidhahdaa Abu Xandala, waa dhakhtarkii Daacish, nimankii buuraha ku jiray dhakhtarkii ugu weynaa oo isbishaalistiga ahaa ee daweynayey. Ninkii waa la cunay isaga. Xog baan ka haynaa muuqaalkan, xogo badan baan idinku haynaa ee meel fog ilaa gaarsiiya. Haddaan ku bilowno Axmed Cajiib, bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkii Gooni oo la socday oo qisooyin badan buu xambaarsan ninkan isaga ah Axmed Cajiib. Cajiib wuxuu yahay waa cajiibkaa weliba waa nin Habar Yunis ninkan isaga. Gooni, soo dhowow. Axmed Cajiib maxaan ka naqanaa?
Horta Bidhanow, ninka markaa muuqaalkiisa aragto, nin ajnabi ogyahay.
Ko.
Uma malaysa ninkaana Soomaaliya uma malaysa.
Kenyatta mudda.
Kenyatia u malaysaa. Midda kale, ninkan asagoo waxaa lasoo sawiraba siban weyn wataba oo hawsha waaweynka ku jiro.
Ha oran.
Waxaa la yidhi waa ninkii Daacishta u qaabilsanaa Somaliland oo xogtaas arrintaas uu ka shaqeynayay. Somaliland Daacish dagaal ma ka dhexeeya? Waa maya.
Amay.
Wax jawaab wax dagaal ah. Somaliland Shabaabna dagaal kalama dhexeeyo, Daacishna dagaal kalama dhexeeyo.
Aada weyn.
Hargeysana waa meesha Daacishta iyo saraakiisha ay dejiyan yihiin. Ninkan waa ninkii marka Ceere Gaabo qaabilsanaa. Ceere Gaabo mogta waa lasla degaa, Hartiga iyo Isaaq waa isla degaa.
Aada weyn.
Marka meeshaas waa meelaha ku howlgeli jira waay. Waxaa kaaga sii daran ninkan hotelkiisa loogu tago lagu dilay. Nin hotel loogu tegey, waardiyihii la dhaafay, ee asagoo jiifa loo tegay lasoo qaarijiyey, miyaa dili kara?
Waxaa dili kara sirdoonka dadban iyo sirdoonka caadiga.
Haa, ciidanaa dili karo oo ka adag ciidamada meesha waardiyanaya.
Aada weyn.
Soo ma? Marka ninkan si toosaa loo qaarijiyey.
Kuwa meesha jooga mata kaar ma tusi?
Ha, kaaraa tusinaya, ha.
Ma ku hadli karaan.
10 askari oo baaritaana wadana ma jirtaa laleeyahay, wax ka hor imaan kara male. Marka sirdoonka Somaliland aa dilaa layidhi ninkan. Sababta loo dilay
Dadka laynayo waa sirdoonka.
Sirdoonka waa, ha.
Xitaa wiil Cabdifitaax Cilmi inay iyaga dileen ogaan.
Sirdoonka waxay u leenahay awow, mataqaanaa? Sirdoonka horta sirdoonka leexsan ayaa jiri jiray Somaliland waqtigeeda.
Aada weyn.
Sirdoonkaas madaxtooyadana way ka howlgeli jireen, khaarijinta iyo waxyaabaha kale Somaliland ku aan wala dagaali jireen.
Qaarkood ilaa hadda sharciga way haystaan.
Ha, marka waxaa la yidhi maalin dhaweyd waxaa dhacday in madaxtooyada ay sirdoonkii laba u kala jabaan oo Garxajisna meel dego, nimankii kalena meel degaan.
Ko. Degaan.
Maxaa la dhahaa, Habar Awal. Bis Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhahay ma sirdoonkii waxay u kala qaybsamaan oo yidhi Garxajis iyo Habar Awal, taliyayaasha xilal ka qaado, ciidankana kala tago yiri. Nimankaas marka xaggee jiraan? Magaalada ku jiraan.
Magaalada ku jiraan.
Haa, waxa Wax shaqada qabsana waa ayaga.
shaqaday qabsanayaan.
Arrinta marka ciidamada la kala ceeriyey kadib, waxaa bilaabtay shirqoolo.
Waxba heebta aan garan wax dishay.
Dable heebtooda la garanayn iyo dilal iyo shirqoolo iyo cabsi. Dadka marka shacabka maxay u sheegi la'yihiin sirdoonka, mataqaana?
Ko.
Shabaab Soomaaliya waxay ka dhigi jiraan, mataqaana? Ninka wax sheego waa la weyn jiray.
Waa la dili jiray isna.
Gabar hadda kahor waxaa xasuustaa Madiino miino ku miino nin ku aasaya daqad ka aragtay. Telefoona jirta marka. Aryaha kaaliya halaa mahan miino ku aas waaya kulaha. Dhag ciidamadu waa imaadeenba, ninkii waa la qaaday. Hadalkeedii waa la sheegay marka.
Ko.
Qolo kale oo iska diriskaa sheegtay.
Oye, gabadhaasaa sheegtay.
Gabadhaasaa sheegtay. Gabadha gurigeeda irdeeda iyadoo maraysa inta aa la qabtay. Dilkeeda waxeed waa laga gaari waaya, carabka ruf laga siiyey.
Ya ilaahi.
Waa laga gooyaa gabadha carabka. Gabadha hadda iyadoo carab la waagi Cabdullahi Suula hadda iyadoo carab la joogta oo aan hadli karin, hadda carabka waa eber. Marka yaa sheegay? Qolo kalaa sheegtay, soo mogid? Cabsi waa marka dadku way baqayaan. Dable heebteleeda la garan maxaa keenay? Cabsiyaa keentay.
Aada weyn.
Dhanka marka hadda Somaliland markaad tagtid, sirdoonka Haa, sirdoonka waa laga baqaa.
Dadku way cabsanayaan marka.
Sirdoonka wuxuu ku leeyahay hadda adiga wax sheegto, ciidanku waardiyana ma jiro, adi maya shacab soo miyid, haa. Haddii hadhow adina hawada lagaa qariyo ka hor. Marka Waa iska aamuse.
Waa iska aamusa marka. Saas weeye.
Baashii toos ah oo ujeeda in wax qasan yihiin ayaa iska aamusay. Marka ninkan Waa la qaarijiyey. Howlo badan waxaa la yidhi wuxuu kusoo dagaalamay meesha la Buraa Calmiska oo nin ragga ad adag oo ahaa.
Waa run.
Wuxuu ka dagaalamay Dacawoley.
Dacawoley ciidan buutaa la wareegaya.
Ciidan salsaro wato. Markii la dhahayo war Dacawoley nimankiyaa ku dhex jira meeshan, Way la yaabanaya sababtoo fiiri Ciidamada Liyu Booliska hal mar 40 qofood meel dukum lagu siiyey oo haddana wax kaaga sii daran gurmadkaa jidka loo galay Ciidamo kale laga dilay.
Dadku way la yaabanayaan. Aad u weyn. Loo galay. Waxay samayn kara un ciidan baa samayn kara un.
Jidgal yaa samayn karo?
Ciidan iyo jabhad.
Jidgal ciidan iyo jibhada samayn karo. Fikirkaas marka ninkan raggiga lahaa inuu kamid yahay la sheegay oo qaybna ka ah howlgalladaas. Si walbay ahaataba ninkan Cajiib, magaciisa horta waa Cajiib, waa iska magacyada la bixi jireen waa meesha Abu Abule ka maqan mogi, waa isku meeshi.
Si fiican.
Midda kale, nimankan Daacishta 70% waa ajaanib.
Waa run, sax.
Soomaalida 30% le waa oo ragga haysta.
Weli waxaa aad bay u yaryahay hataa.
Aaday u yaryihiin Soomaalida. Marka waxaan is leeyahay ninkan waxaa qaarjiyey sirdoonka Somaliland, maamulkan waa og yihiin. Marka waxay noqonaysaa taagtaagaas u kala dhex geli doona.
Hadda marka iyagii waxa isku dhici doona marka Daacish.
Daacish waa isku dhacayaan.
Hadday isku dhacaana Soomaaliya way soo geli doonaan.
Hadday isku dhacaan Somaliland waxaa ku bilaaban doona ugaarsi, sababto hadda ninkii Muuse Bixiyo adkaa ma joogo. Nin Nin Cabdiraxmaan Caraaj la yiraahdo iska jilacsanaa joogo.
Nin jilicsan maanta joogo.
Saakay soo qorayaan xukuumadda dhukuran taangiye daabushay Ceerigaabo geyse.
Kow.
Marka xukuumadda dhukuran, madaxweynaha bisaa dhukuranaa la dhihi jiraa, dadkii dhan waxay yidhi xukuumadda dhukuran oo bixiya.
Aad u weyn.
Marka si walba ahaataba Daacish hadda saldhiggii iyo beeskii uu kasoo xirmay. Haddii dhakhtarna waa la dilay, waa maqlaya aad dhehaysa dhakhtarna waa isna waa la qaarijiyey. Xaaladdu waa waaweyn taha. Marka haddii dhakhtarkana laga dilay, raggii u qaabilsanaaye sirdoonkooda waaweynaana meesha degnaayen lagu dilay, hawsha ma sahlan. Hadda kadib Daacish iyo Somaliland ka dhex bilaaban doontaa, meesha ku dambaysana arki doontaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, dhakhtarkan Abu Xandala aan galna barnaamijkiisa isagana. Ninkan Abu Xandala wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn oo wuxuu kasoo diriray maxaa yidhi Ciraaq, Kabul, Syria, meelo badan. Wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi khubarada dhanka caafimaadka wax badan nimankan u qaban jiray oo kuwooda dhaawacmo xataa dhaawacyada culul soo gaara dagoon jiray buu ka mid ahaa. Buuraha Calmisgaad yuu mataqaana yuu ku jiray. Dee muddooyinkii u dambeeyay waad ogeydeen bacsi baa ku socday nimankii, aad baa loo bacsanayay, meelo fogfog baa la gaarsiiyey. Carruurtoodii waxaa loo tegay mataqaana maantidii oo ay la sii qaxayeen. Meelihii ugu dambeysay marka hadda waxaa bilaabatay marka in saraakiishii iyo haldoorkoodii iyo qof kasta oo wax ka hayay in saa ciidanka Puntland ay u ugaarsanayaan. Marka dhakhtarkan dhakhtarkaas weyn buu ahaa, howlgallo badan mataqaana hayay, wax badan soo qabtay, fikradiisa mataqaana ay fogeyd, halkaan ku dhumaaleysanayay. Marka waxay leeyahay mahadii ah shartiisii in lasoo afjaray oo ciidanka mataqaana ay soo qabteen, ciidanka ay soo dileen, aan dhahay ay dileen, ayna keeneen caddeymo ku saabsan arrinta iyada ah oo uu ka mid yahay muuqaalkiisan. Xitaa meydkiisa naftiisa mataqaana soo bandhigi doonaa oo ciidanka lagu sugayaa. Marka ninkaas waa tegey, Cajiibna waa tegey isagana, Axmed Cajiib Somaliland u qabaysanto waa tegey. Marka qof kasta oo fikir guracan la imaada doonaya inuu ummadiisa inuu baabi'iyo, isagaa tegay. Ummadda way nagaan, way joogi, laakiin qof kasta oo isku dayayo inuu ummadda islaamka inuu baabi'iyo, dhibaato gaarsiiyo, isagaa ka horreynaya. Intaasa barnaamijkan kusoo afeen wala wadaaga saaxiibadii.